Su-aasheeda iga jawaab. Kadib su-aal marka iweydiinayso, su-aasha anima iweydiinaysaa mise intood su-aalayso iweydiisad iskaga jawaabaysaa?
Ah. Haye.
Si adi dadku waa taagaysaa dee, maaha waxaaga dad su-aal weydiinaya waxaas.
Su-aasha weydii. Weydii.
War aniga Igama jeclid dadkayga, igamana jeclid.
Weydii.
Qof neceb ma jiro inuu keligii meel soo istaago. Dadkana anakay qadiyada naga dhexeysaa, heerkay gaarsiisan tahay meeshaan joogno midna ma ogid.
Wax aani kuma aana weydiin, su-aasha weydii aniga ay weydiinayso.
Waxaa tiri waa ogaa inay Dhulbahantaha gaaray ay iyagaa kala gogo'sanaa. In anaga kala gogo'sanahay oo qof kasta meel qof gooni haysto iyo inaa israacsanahay, maxaa ka ogtahay?
Uba kuu sheegay dee, dad baa ii soo koray buu ku yidhi Somaliland aaminsan.
So labada qof ee social media ku jiro eena la hubin xitaa inay yihiin Waxay matalaan reerka oo dhan.
Okay, ilaa yar mudigal fiiri. Igu soo celi su-aasha. Su-aasha igu soo celi walaal, maxay tiri? Su-aasha igu soo celi.
Balaayo foolxumo badan ku dishay waxaa ku dhahay.
Bismillah. Eed janno iyo amranay iskaga dega. Mowqifkan meel ma gaarsiisanaa, aqoontaa ka dhiman. Marka gobolada qofka degan ee kala garanaya unbaa garan kara su-aalahan. Marka yarkani gobol
Su-aasha daa ku soo celi, su-aasha udaa su-aasha ku soo celisay, ku soo celi waa su-aasha.
Ka dega. Maqlaysin?
Meeqa jeer baan ku weydiiyey?
Haa, ka dega.
Su-aasha walaal igu soo celi, Faadimo Mudgal.
Sideed ku ogaatay inaysan ay iskuray ahayn dadkan?
Dee meeshay noo soo korayaan, qolka soo ma soo korayan saaka dhan.
So 40 qofood ma caddeyn kartaa? Ma caddeyn ba ku haysaa inaysan muran yihiin?
Afarta qof soo dad ma matalaan.
Ma matali karaan because caddeyn ba uma haysid inay Hadda taas camal Hiil dumar baa meesha kuu saaran.
Iska daa afarta qofe. Adigu maxaa aaminsan tahay? Adigu maxaa aaminsan tahay? Gabadha iska daayo gabadha ayada maxaa aaminsan tahay?
Dadka samaroonka
Abba, maxaa adigu ma jiran tahay?
Adaa jira.
Inanta waxaaba loo soo qorayaa Hawiye weeye.
Haddaba wabana weerarisabe, waxay ka hadlaysana garamaysa adigu calanka ma aaminsan tahay?
Hawiyaaba loo soo qorayaa Hawiye inay tahay inanta kale.
Iska daa, iska daa. Iska daa, iska daa, iska daa inaad eray. Adiga calankaan ma aaminsan tahay walaalay?
Calankee?
Kan hadda meesha saaran.
Ma aaminsanay, ka Somaliland baa aaminsanay.
Maxaa Dee waa sidaas oo kale de, dadku waa sidaas oo kale de.
Maxaa ka samayn kartaa markaa?
Dadku marka waa sidaas oo kale, dadku waa sidaas oo kale maxaa marka noo wareerinaysaa?
Dadka afka
Ha, marka adigu jamhuuriyaddaada aaminsan tahay, mas-uul baa lagaa yahay, jamhuuriyadaada u hogaansano adigu. Ha, adigu dadka mas-uulka laga yahay baa ku jirtaa. Anigu waxaan la hadlayaa.
Murursadaan ahay, Somaliland baan aaminsanahay, maxaa ka samayn kartaa?
Dee anagu dhurwaa la sheekaysan mayno, mursada waa dhurwaay, bini aadan baa la sheekaysanayna. Noo soo laabo marka dhurwaay, caawa dhurwaa noqonaya, caawa yimow, caawa yimow.
Waa ku salaam, waa ku salaam.
Ah, soo dhow shaaca, caawa dhurwaa noqonaya, caawa yimow. Mursada manaa kuu yeer hadda mudigal adeer, mursada manaa kuu yeer hadda mursada tahay, maxaa soo doonaysaa?
Haa,
Somalilandna ma tihid, Isaaqna ma tihid, waxa weeye dirna ma tihid, Hawiyaa tahay, maxaa soo doonaysaa? Qalbadaada caadi u jamba, aniga mursade, aniga mursade Hawiye, maxaa soo bal mudgal galde shaaca walaal, mudgal horta. Maxaa soo doontaa haddaa Hawiye tahay? Marka annagaa ku weydiinay qabiilkaaga naga, anaga maxaa ka qaadi kartaa? Yaa waxba mursadaa tahay, laandheeraa tahay, cidna wax kaama qaadi karto. Habeenkii maalintiina bini aadan hayn, maalintiina bini aadan noqo, habeenkiina dhurwaa noqo, aday ku taallaa. Ifcal maa tashaa, waxaa rabto samay, iskaga bax badan. Ha, mursada ahi bay kuleedahay, waa see wallahi carabka calaysanaysaa, waa naag xalay ma ayna seexan baa laga yaabaa. Niyow anigu dee waa yaabanaa wallahi, xalay oo dhan bay soo jeeday, habeenka dhan bay soo jeedaa, waxaa laga yaabaa iimaanka ina iska soo qaaday. Ha, way soo koraysaa. Qadiyad baa laga hadlaya, laandheerayaal baa wada hadlaya, dir ah, Samaroon Siciid iyo reer Sheekh Isxaaq baa wada hadlaya, googoosanaya. Adigu dhurwaaya isku soo dhex tuuraya qaawan, maxaa kasoo dhex doontay? Haddii qalbada ku jibiyaan qac soo kaa yeeri mayso, meydkaaga ayaa qaadanaya? Cidna qaadan mayso, cidna qaadan mayso meydkaaga. Ha, Hawiye wuu kusoo tuuraya. Ha, hana wereerin marka, ka seexo adoo mursadaa. Soo dhow shaacow.
Waa dhownahay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, mudin oo gale ninkaas kaa soo horreeyey.
War nin wax barto saax, waa ku salaamay. Hurdaa ka soco gadaal oo hadalkaagii ugu dambeeyey baa kusoo kacnay ee ahaa dad reer Awdalaa soo qabsanaya oo qaar baa Somaliland sheeganaya.
Sida
Intaasaa nin hadalkaaga kusoo gaadhay. Kule waa taqaanaa nin wax bartay oo in adeer.
Oo si waxaan ku garanaya shaaca sax.
Haa, waa kaa qaaday. Horta wax qurux badan in adeer dadkan TikToka soo galaya, qofka inaad iska hubiso inuu reer Awdal yahay iyo in kale. Dad baa iska soo dhigaya oo calankii soo qaadanaya, qaar xataa reer Sheekh Isaaqo oo intay calanka soo qaataan haddana ku dhahaya waan aaminsanahay oo ruuxii ma inaad meesha waa TikTok, ma fahantay? In adeero qadiyadan TikTok annagaa u joognaa, ana waad garanaysaa nin qadiyadu ku weyntahay baan ahay.
Qadiyadaadu calankan iga sheekay, calankan adigu maxaan
Calankan
War in adeer qofku dee calooshiisa miyaan gelaynaa?
Mudgal Mudgal dee mutaasay.
Kuwa kufniyahay. Calankan marka laga hadlayo, calankani in adeer waa qadiyad Samaroon.
Dadku waxay isweydiinayaan meeqay qaadanaysaa, goormay wax dhacayaan. In adeero, waxan waa imanayaan. Roomaba maalin laguma dhisin. Maanta dee Samaroon siduu shalay ahaa maanta maaha. Dadku waa wada update, in adeer, ma fahanta wixii shalay ka dhacay meesha.
Absolutely.
Waayo social mediahan ayaa wax bedelaya. Waad ogtoo ninka xildhibaanka hadalkiisa xataa looma adkaysanayo. Marka muhiimaddu waxay tahay niyow dee dadaalo waanu wadnaa. Annagu waxaan rabnaa uun nimankii Harti waxay kaga saareen maxay 15 daqiiqa soo maaha? Ma rabna annagu 3 daqiiqa inaan kaga saarnaanu rabnaa. Waxan way imanaysaa inaaden waxba ha raagsanina. Meesha laantu waa soo xumaysaa. Waa nimankaa reer Sheekh Saaqna waxba isku hayno, niman tolaan nahay, laakiin qadiyadda dee waynu ku kala duwanahay. In adeerow, Soomaaliya federaal bay noqotay. Dee qabiil walba inaadan meeshiisa iyaguna Burci iyo ma garanaysaa Hargeysadoodaas ka xukumaan, annaguna Gebile iyo Saylac iyo Boormeyda baan iska maamulaynaa. Wax dee niman tolana waanu nahay, laakiin adeer annagu qadiyadayada Awdal State ka kaftami mayna. In adeer, haddii ay isweydiinayaan goormay wax dhacayaan iyo reer Boorama waa iska hadlaan, waniyow niman horgalayaala. Annaga dadkaa kaleba waxaa lagaga daranaa horgalayaasha nagu badan, kuwaasina waanu ku jirnaa sidii ma garanaysaa aan iskaga qaban lahayn. Waayo horgalayaasha markay kugu bataan, iminka tusaale ahaan nin wax barto tusaaleaan ku siinayaa, kaba soo qaadba nin Samarooro Boorama jooga hadlaya, waxbuu dhaliilayaa. Nin Isaaqa loo soo diri maayo, nin Samaroona loo soo diri, inta jeebka loo soo buuxiyo u jawaab baa lagu dhahay. Mafahanta? Aqla uu ku yidhaa ma jirto, war waxan ma jirto. Eeg, horgalo waa horgale, ma fahanta? Anigu dabagelis baan u bixinay, eeg horgale, ma fahanta? Marka muhiimaddu waxa weeye aan ummadda Soomaaliyeedna u sheeganaa, war qadiyadan Awdal State waa qadiyad guud oo ma garanaysaa Samaroon leeyahay. Annagu in maadare calanka Soomaaliyana waan usoo dhimanay, tanna waan u dhimanaynaa. Sidii nimankaa Harti ay Soomaali u mideeyeen baan anaguna u midaynaynaa. Awdal Statena hoggaan bay leedahay. Wallaahi been sheegi maayo, Soomaaliya way aqoonsan
Shaaco, inaad hal marisu hadalkaa intaa dhamaysta hal marisu. Shaywaal mud ka soo baxa walaal. KFC.
Ha.
Soo nin Dhulbahantaa ma tihin?
Niyow, anigu waxaan diiday ku sheegay inaad wax dhegeyso.
Maxaa war inaadeer maxaa raadinaysaa?
Horta inaad wax dhegeyso, horta daan is dhegeysanaya wax iska qayb.
Ya Ilaahay, inaadeer maxaa raadinaysaa?
Anigu waxaan diiday adeer nin Isaaqa afartan soo koriyo Samaroon sheeganaya, dee waa khalad inaad ka qabato.
Adeer, adigu waxaa kaama gelina, Isaaqna ma tihin, Samaroonna ma tihin, maxaa raadinaysaa?
In reerka la sheegto waa khalad, waa khalad in reerka
War adeer, adiga ma Samaroon baata adigu? War bal fiiri Dhulbahantaan waalidooda. Adeer, Dhulbahantana ma dhul Isaaqna ma tihid, Samaroonna ma tihide, waxa aad raadinayso noo sheeg. Qalbada inaa ku jibin aad raadinaysaa marka maanta loogu musul wallaawanaye.
Walaal, nin wax bartay lisna has dhegeysana dee. Wiilka qolka soo public maaha, qof kasta ra'yi kuma laha.
May inaadeer, adigu soo Mursada ma tihid, maxaa raadinaysaa?
Wallaahi Samaroon baan ahay ayuu.
Samaroon? No, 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 no.
Kana maadaa yidhi waxaan ahay Samaroon?
Haa, Samaroon baan ahay.
Warniyo gabadhaa Samaroon kani ma la soo weydiin lahaa Gabadhaan.
Baa tahay gabadha tahay. Bahashii baanay degan tahay, waanaynu isnaqaanaa, been ha sheegin. Anigu ciddaan ahay waan sheegayaa inaan
Wallaahi ani Samaroon baan ahay.
Mudgal janno, mudgal ilmaadeertaa kugu dhegan. Fiiriya janno, anigu sababtaan reerka sababta aan ugu dhegay ma kuu sheegaa? Mudgal, anaa kuu sheegaa sababtaan kugu dhegay. Shalay maaha, duraad qolkii 400 baa daawanaysay, dood heer caalami socotay. Gabadhan dhalinyarada ah waxay tiri gabar Samaroonaan ahay, qadiyad baa laga hadlayaa Awdal State, waa dhex boodaysaa. Anigu waxay leedahay cadow baa tahay, Daarood baa tahay, maxaa ku dhex geli? War anigu Isaaq iyo Samaroon kuma dhex jiro, laakiin qadiyadaas dadkaasu ay aaminsan yihiin baa la aaminsanahay. Adiga dhexyacan fikirkan aad dadka dhex yaacayso, tolka hor cararayso, gabar baa tahay, tolka hataa haddaadan taageersanayn meesha ragga ilmaadeerta ay ka hadlayaan, gabar baa tahay, is ururiyo ka dhammow ilmaadeerta hor yaacine. Laakiin gabdhaha Samaroon waxaan ku naqaanay gabdho is ururiya, akhlaaq. Walaal dhegeyso, gabdhaha Samaroon gabdho akhlaaq leh. Dhegeyso walaal, dee hana hor cararin. Haddaan kaala hadlayna weli waana hor cararaysaa. Gabdhaha Samaroon maxaa ku taqaanaan baa leeyahay Soomaali? Gabdho dhowrsan, akhlaaq leh, dabeecad leh, raggana aan hor cararin.
Waa idab daran tahay.
Hadalkana suga.
Sharafteyda ha gaadin. Keliya gabarta inta fadhido gabadha Haa, hal mar jaankiisa ku hadlo gabadha hila.
Mudgal inaad ha hadashay. Qurayshu mudgal. Maxaa kartaa gabadha hadda? Maxaa kartaa gabadha hadda?
Markay hadlaysay anaa ku sheegay, dhegeysaa, markay hadlaysay dadkeeda caynaysay.
Haddii soo iyagu maaha haddii caydo.
Caynaysay. Ani ma ihi, maxay igu
Adiga tolka caayi maysid, fiiri walaala, fiiri tolkaana, fiiri tolka caayi maysid oo caydu gabadha hiil dumar Ba dhegeysadee.
Waxaa rabtaa marka inaad dadkayga caayo miyaa? Ina caayaa rabtaa?
Naahir, dhegeyso horta. Nuse wallahi dan fiiri si hiil dumar. Anigu waxeeda waxaa arkaya guubaabo, guubaaba u arkaya waxeeda tolkeeday guubaabisanaysay. Ha, laakiin adigu qadiyadna ma lihid.
Dhegeysta dadka 100 iyo qof labaa ku jira, dhegeysta ninkaas weyn wuxuu ku hadlay bal.
Waa guubaaba, caydu santa guubaabay noqotaa.
Walaalay, meesha dee qofka wakti baa kaga baxay.
Intaasoo ummada ku dhegaysanaysa, walaalay, dadka ixtiraam oo walaal aamus marka lagu lahaa yaa qariib kunta aad.
Ani maxaa igu haysatiin? Hal mar xitaa wax qalada ma ku hadlin.
Wuxuu ku
Aamus marka.
Aamusa, meeshan hadlaa loo imaadaya.
May.
Maxaa Aamusa bal Quraysh oo mudgal inaa hadashaa u timiso maaha.
Aniga fiiri.
Mud baan kuu gelaynaa, anigu xataa waa gelaya hadal, bal 2 daqiiqo siiya, ha hadashe hadal.
2 daqiiqa waxaa ii siinaysid naagta markay dadkeeda caynayso ugu aamusneed.
War adigu gabadha iska daay,
Ani dadkayga markaa la jiro
10 daqiiqo qaado, 10 daqiiqo.
Fuck up de, iga amo.
Naa 10 daqiiqo qaado.
Ani naaxa igu oran horta, walaali dheh, edab malihida.
Ina cayda meesha ugu soo korta aniga miya?
Anigu ma kuma caayi, aday caayi maanta oo dhan.
Cajiib. Bal waa kaas Samaroon iga qabta waa yahay.
Anaa dhiig ka qaadi lahay maaydiis.
Ani dadkayga la caayayo ma eegi karo.
Inaadeer, su'aal baan ku weydiiyey. Su'aal baan ku weydiiyey.
I don't like dadka Samaro kutubaraacayo ma doonayo.
Inaadeer, su'aal baan ku Inaadeer, meesha hadal badan looga baahna, su'aal baan ku weydiiyey. Samaroon baad sheegatay, annagaa Samaroon kula, yaad ka tahay? Yaad gashaa baloskyber?
Aniga?
Ah, yaad tahay de adigu ile Samaroon baan Maxamed Casi yaa ka tahay?
Naag Maxaad asa ahay. Ma ku sheegay TikTok waa ma waxa hartaa luuqa iisoo gal ma kuu sheegaya.
Ka dhacaysan adeer, markaa baraankii baa tabe.
War shaaco
Naag landheera ay adig kaa landheerasan oo risi la ka hadlaysaa.
Annagaa wada degan.
Nin wax barto wax walba noo keena adu markaa
Bas waa iska tuureynaa.
Guys, dhegeyso.
Aduu wax walba noo keena.
May, waa iska tuureynaa. May, waa iska tuureynaa. Fiiriya Samaroon mudgala, xataa qofka fiiriya inaad isugan ahaan hadlaya, xataa qofka Samaroon oo Awdal State xataa aan aaminsanayn waa qof akhlaaq leh, soo qabsanaya hadalka markaas ku dhahay anigu Awdal iyo waxaa ka sheekeynayso ma aqoonsani, waa qof gob ah. Qofka kale oo qadiyadiisa aaminsanna, Awdal State aaminsanna, war anigu waa aaminsanahay buu leeyahay. Maalin aan maanta ahayna qadiyadooda ka dhabeynaya, iyadu oo kusoo cararaysaa dadadadada, maxaa ka ruux Daarood baa tahay, maxaana ka dhex geliyay, Isaaq baa dhalay, Isaaq baa saana Isaaq. War adigu Isaaq ma tihid, Samaroon baa tahay. Qadiyad haddaadan lahayn, geed aan miro lahayn baa tahay. Fadlan waxaan kaa codsanaya gabadha, haddaa Samaroon tahay, dhaqankii iyo akhlaaqdii gabdhaha Samaroon lahaayeen malihid walaalle. Qof aad ba u marinaya dayacan baa tahay oo qurbo ku koray. Iska daa meeshaan TikTok baa la yidhahda, waa lagu waashaa, bahdil waxba ka faa'iidi maysid walaalle. Ha reerkaa Samaroonna taariikhdooda iyo tayadooda iyo gobonimadooda ha ceebeyn. Qof akhlaaq xunba kama soo baxo, dad gobaa ka soo baxa. Ha dhaqan Soomaalida kale xataa aana lahayn baa leedahay. Ceeb wey, ma jecli gabadha ragga hor cararta. Anigu waa carabkeedu dheer yahay. Akhlaaqda ilaali. Guri gobeed haddaa kusoo kortay, ha khalad waa kaa dhici karaa, hawadaa geli kartaa, insaan baa tahay, qurbaa kortaa laga yaabaa, laakiin shaksiyadaada waxba ha yeelin. Teeda kale adiga qadiyadan ma fahansanidba. Waxaan noo hor waxaan kuusoo qabtaa waa khaladaba. Gabar tolkeeda gubaabinaysa, tolkeed ka hadlaysa, tolkeeda waxay tilmaamaysaa, la isla meelsimaysa adoo GB ah oo madax yar naga tagniyo bahdil in maanta lagu soo qabto, lagu sii tuuro, waxba ka faa'iidi maysida. Dhaqanka ilaali haddaa rabto inaan kusoo qabanno. Ku socda, ku socda, ku socda, landheer ku socda.
Anu laba eray un baan idin leeyahay. Horta waa idin wada salaamaya dhammaantiinba. Kolley intan kale anaa usoo.